Boqorka Sacuudi Carabiya ayaa soo dhoweeyey qofkii ugu daada weynaa ee sanadka 2024 gudanaya waajibaadka xajka. Zarhuda Sititi oo kasoo jeeda dalka Nigeria ayaa sheegtay inay jirto 130 sano, waxaana loo aqoonsaday qofkii ugu daada weynaa ee sanadkani ka mid noqda xujaajta sanadkani. Kooxda Sacuudi Group ayaa bartooda X ee hore loo oran jiray Twitter ku sheegay in haweeneydani loo aqoonsaday qofka ugu da-da weyn sanadkani ee kasoo qayb galay xujaajta sanadkani. Muuqaal haatan qabsaday baraha bulshada oo ay faafisay shirkadda Sacuudi Airlines ayaa lagu arkayay haweeney kasoo jeeda Algeria oo noqotay qofka ugu da-da weyn leh ee kasoo muuqday xujaajta sanadkani, waxaana soo dhoweyn diiran ay ka heshay saraakiisha Sacuudiga markii ay kasoo degtay garoonka caalamiga ah ee King Cabdilcasiis Jidda. Sida laga soo xigtay wargees ka soo baxa dalka Sacuudiga ayaa lagu sheegay in Sititi ay usoo diyaargarowday gudashada waajibaadka xajka. Xujayada muslimiinta ayaa ku qulqulaya magaalada barakeysan ee Sacuudiga ee Maka si ay u gutaan waajibaadka xajka oo bilaabmay toddobaadkani. Saraakiisha Sacuudiga ayaa sheegay in ka badan 1.5 milyan oo xujaaj ajaanib ah ay gudanayaan waajibaadka xajka sanadka 2024. Saraakiisha Sacuudiga ayaa sheegay inay filayaan in tirada xujaajta sanadkani ay ka badan tahay kuwii sanadkii hore ee 2023, marka in ka badan 1.8 milyan oo qof oo gudanaya waajibaadka xajka sanadkii 2019. In ka badan 2.4 milyan oo muslimiin ah ayaa gudanayay waajibaadka xajka, iyagoo qoondo u sameeyey, taas oo dal walba u ogolaanaya in ay tiro kooban ay u qaadaan. Xujaaja sanadkani waxaa ka mid ah ilaa 4200 oo Falastiiniyiin ah oo ka yimid Daanta Galbeed ee la haysto, kuwaasi oo horaantii bishani tegay Maka. Dadka reer Falastiin ee ku nool gacanka Gaza ayaa aan awoodin inay sanadkani u safraan Sacuudiga. Daawade, haddaba waxaa xusid mudan in sanadkan 2024 laba qof oo kasoo jeeda Somaliland ay ku geeriyoodeen xajka iyagoo gudanaya waajibaadka xajka. Cabdale Maxamed Cabaas, Galeydh Media, Hargeysa.